Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax noociisu yahay miinada dhulka lagu aaso oo lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo uu la socday Korneyl Sani Cabdulla, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Jowhar si ay uga qayb galaan doorashada maanta ka dhacaysa Jowhar. Qaraxa miinada ah ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Galooley ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana inta la xaqiijiyay qaraxaasi ku geeriyooday ilaa 10 askari oo ka mid ahayd ilaalada Korneyl Sani Cabdulla. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askarta dhimatay meydkooda la geeyay magaalada Jowhar, halka kuwa dhaawacmay dib loogu celiyay magaalada Muqdisho, inkastoo aanay tiro rasmi ah laga haynin dhaawaca askarta Muqdisho la geeyay. Ma ahana markii ugu horeysay oo qarax noocan oo kale ah lala eegto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku safraysa wadada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, waxaana halkaasi inta badan lagula beegsaday saraakiisha ku safraysa weeraro toos ah, kuwa gaadmo ah iyo qaraxyo nooca dhulka lagu aaso oo khasaarooyin kala duwan kasoo gaadhaan. Muddooyinkii dambe waxaa gebi ahaanba aada u yaraa in saraakiisha dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay safar dhulka ah ku maraan wadada xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho oo sababo la xidhiidha amniga wadadaasi oo aada u khatar badan, waxaana madaxdii saraakiisha sarsare ee Hirshabeelle ay ku tagaan magaalada Jowhar ugana soo baxaan diyaarad. Waradaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.